Waxaad suuraysataa markaad Ilaahay dan ka leedahay, bal waxaad suuraysataa adiga oo cagaagan oo Ilaahay hortiisa taagan oo aan kooxi kula socon oo aan qabiil kula socon oo aan xoolo wadan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa taagan amaama alkhalaa'iq oo lagugu soo maxkamadeeyey qof muslima oo aad dishay. Bal waxaad suuraysataa markaad Ilaahay dan ka leedahay oo doonayso Rabbi inuu kuu gargaaro, adduunka kuu gargaaro, aakhiro kuu gargaaro, oo aad xasuusato inaad qof muslima aad dishay. Bal waxaad suuraysataa markaad xanuunsato oo sariirta ku urudho oo awooddaadii dhacdo oo tabartaadii tagto oo dhinaca aanad isu rogi karin, aad xasuusato inaad dishay qof muslima oo laa ilaaha ila Allah dhahaya oo Maxameda rasuulullah dhahaya, dhiiggiisii aad daadisay, maxay kula tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan insha Allah xalqadeena ku saabsan tahay xurmatu dami lmuslim, ruuxa muslimka dhiiggiisa in la ilaaliyo. Waxaan insha Allah kusoo qaadanayaa laba aayadood iyo hal xadiis biidni illaahi tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wamaa kaana limu'minin, jid uma laha qof mu'mina oo Eebbe rumeeyey, an yaqtula mu'minan, inuu mu'min dilo, jid uma laha. Say uga suuroobi karto oo ugu cuntami karto ma jirto. Waa shay baciida oo aan habboonayn oo aan laa'iq ahayn. Maxaa yeelay iimaankiisaa u diidaya. Ruux mu'mina oo Ilaah rumaysan oo aakhira rumaysan oo qabri rumaysan oo qiyaamo rumaysan oo siraad rumaysan oo miisaan rumaysan oo baxthi rumaysan oo nushuur rumaysan oo xisaab rumaysan oo isa soo saarid rumaysan oo xisaabtan rumaysan oo janno rumaysan oo naar rumaysan, ruux mu'mina inuu dilo kama suurtoodo. Markaasaa Rabbi ka soo reebay, wuxuu yidhi: ilaa khata'a, ilaa khata'an, inuu u dilo mooyee si gafa, si aan kas ahayn, si ismoodsiisa, si ku talagal la'aana in wax uga dhacaan mooye. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sii sheegay si gafa hadduu u dilo waxa ka dhalanayo. Walaalayaal, dilku hadduu camdi yahay, aayaddan dhegeyso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacnah waacadda lahu cadaaban cadiima. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan, qofkii qof Eebba rumeeya dila isaga oo u kasaaya, u qasdaaya, sidaa ku dila.
Fa jazaa'uhu, abaalgudkiisu waxa weeye jahannama, waa naarta jahannama la yidhaahdo. Khaalidan fiihaa, iyada ayuu ku waarayaa. Waqadiba allaahu calayh, Ilaahayna waa u carooday oo caro Allaa dul fuuleysa. Walacanahu, Allena waa nacladay oo naxariistiisa waa ka fogeeyey oo waa ka durkiyey oo waa ka dheereeyey. Wa acadda lahu, wuxuu Alle u diyaariyey oo ugu talagalay oo u darbay oo aakhira markuu tego uu u hoyanayaa, aakhira markuu tego uu helayaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiima weyn. Waa shan qodob oo midba midka ka dambeeya uu ka sii daran yahay. Waxaa laga bilaabay abaalgudkiisu waa jahannam. Waxaa la daba dhigay waa ku waarayaa, weligiis ka bixi maayo. Waxaa lagu xejiyey Ilaahay waa u carooday oo caro Allaa dul fuushay. Intaa laguma dayne, haddana waxaa la yidhi Ilaahay waa nacladay oo naxariistiisa waa ka fogay. Haddana waxaa la yidhi wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay wuxuu u darbay oo ugu talagalay oo u diyaariyey oo sugaysa cadaab weyn. Waxaan u malaynayaa qofkii wax yar oo iimaana qalbigiisa ku jiro, dareenna qaba, inuu Ilaahay la kulmi doonona rumaysan, xisaab aakhirona rumaysan, diintiisana u naxaaya oo u danqanaya oo mustaqbalkiisana rajo ka qaba, aayaddan inay ku filan tahay inay ka celiso ama ka hor istaagto inuu ku fududaado dhiig islaameed inuu daadiyo. Walaalayaal, waxaan ku darayaa qiso. Qisadaasu waa qiso saxiixa oo Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku qoray, kutubta axaadiista kitaabka ugu asax badan, ugu saxiixsan. Asxaabta ayaa duushay, jihaad ayay u baxeen. Waxaan ku darayaa qiso cajiiba oo Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku qoray. Waa qiso saxiixa oo Imaamu Albukhaari soo saaray, kutubta axaadiista kitaabka ugu ansaxsan. Asxaabta ayaa duushay, jihaad ayay u baxeen. Markii gaaladii la jebiyey, nin ayaa cararay. Ninku gaalada ayuu la socday, muslimiinta ayuu la dagaalamayey. Markii la jebiyey ayuu cararay. Laba nin baa ka daba tegey, Usaama binu Zayd saxaabigii ahaa iyo nin ansaariya. Cagtaa cagta loo geliyey. Markii la qabtay ayuu ku dhawaaqay laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullah. Ansaarigii towxiidkii hadduu maqlay waa istaagay. Usaama dhabarka intuu waran ka geliyey ayuu wadnaha ka soo saaray, afku kala qaaday, waa dhintay. Markii la soo noqday ayaa nebiga loo sheegay. Usaame nebigiibuu u tegey, arrintiibuu uga warramay. Nebigu madaxuu qabtay. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah?
Ma laa ilaaha ila Allah intuu yidhi ayaad kadib dishay? Usaama waa isdifaacay, wuxuu: yaa Rasuul Allah, ninkan waa ka raynay, kolkaan soo qabannay oo uu baxsan waayey ayuu iska yidhi cabsi darteed, cabsi baa ka keentay. Markaasaa suubanuhu wuxuu ku yihi: hal shaqaqta qalba, oo laabtiisaa dilaacisay miyaa? Oo kelmaddan inay cabsi iyo nifaaq ka tahay iyo Ilaahay darti iyo daaca inay ka tahay waad kala ogaatay miyaa? Oo waxa caloosha ku jiraa taqaanaa miyaa? Usaama goortuu meelu maro waayey ayuu yidhi: rasuulkii Allow, tan maanta igu dhacday Ilaahay ii weydiiyey inuu ii dembi dhaafo. Markaasuu ku yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam: kayfa anta bilaa ilaaha ila Allah? Maxaa kuu dembi dhaafaa? Towxiidkii baa ku haystay, yaa berrito ini kala furfuraya laa ilaaha ila Allah hadday timaado? Usaama waa naxay, waa werweray, waa murugooday, dhulkuu isla dhacay. Rasuulkii Allow, Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Rasuulkuna wuxuu leeyahay markuu dhahoba: waryaa ini kala furfuraya towxiidka maalinta qiyaamada? Marka walaalayaal, ninkan lam yakun musalliyan walam yakun xaajan walam yakun caamiran bilmasaajid. Ninkaan nin soomay oo salaaday oo xajiyey oo masaajidka camiray oo khayr sameeyey ma ahayn. Wuxuu ahaa nin mushrika oo gaala oo muslimiinta la dagaalamayey, oo markii la jebiyey oo uu cararay oo la qabtay oo seeftii uu arkay towxiidka ku dhawaaqay. Bal ka waran mid islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo ku koray oo islaamnimo ku weynaaday oo towxiidka ku ciroobay oo masaajidkii ku jira oo xajinaya oo soomaya oo salaadaya oo masaajidkii camiraya oo la dilaayo, maxay kula tahay? Walaalayaal, bal waxaad suuraysataa, bal waxaad suuraysataa markaad waxaad suuraysataa markaad Ilaahay dan ka leedahay. Bal waxaad suuraysataa adiga oo cagaagan oo Ilaahay hortiisa taagan oo aan kooxi kula socon oo aan qabiil kula socon oo aan xoolo wadan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa taagan amaama alkhalaa'iq oo lagugu soo maxkamadeeyey qof muslima oo aad dishay. Bal waxaad suuraysataa markaad Ilaahay dan ka leedahay oo doonayso Rabbi inuu kuu gargaaro, adduunka kuu gargaaro, aakhiro kuu gargaaro, oo aad xasuusato inaad qof muslima aad dishay. Bal waxaad suuraysataa markaad xanuunsato oo sariirta ku urudho oo awooddaadii dhacdo oo tabartaadii tagto oo dhinaca aanad isu rogi karin, oo aad xasuusato inaad dishay qof muslima oo laa ilaaha ila Allah dhahaya oo Maxameda rasuulullah dhahaya, dhiiggiisii aad daadisay, maxay kula tahay? Marka walaalayaal, sow dan ma lihid? Sow Ilaahay dan kama lihid? Sow aakhiro rajo ma qabto? Muslimiinta ilaali, dhiiggooda ilaali, naftooda ilaali, cirdigooda ilaali, sharaftooda ilaali, kooda baahan quudi, ha argagixin, ha layn, ha qixin, ha barakicin. Adaa dan kugu jidhaa.
Adduunkan waa laga tegaya. Maanta haddaa wax disho oo caradho oo aan lagu qaban oo maxkamaddii adduunka ah ka badbaado, waxaad ogaataa inay jirto maxkamad aan laga badbaadayn, maxkamad caadila. Ilaahay miyaad ka cararaysaa? Ilaahay miyaad ka dhuuman kartaa? Sow ma ogid ina Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa tegayso? Adduunka intaa rabto noolow, 60 sano, 80 sano, haddaa rabto 100 sano qaado.